Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay-adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay yidhi.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo safarro kala duwan ku marayay deegaano badan oo ka tirsan meelaha xeryaha ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka, la ogaana maalmo hore inuu maray deegaano badan iyo degmooyin sida magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Xarardheere, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale meelo kala duwan, ayaa maanta waxa uu tegey xerada ciidamada xoogga dalka halkaasi ku leeyihiin. Balse arrinta halka aan kugu soo gudbinaya waxa ay tahay in taliyuhu uu ka hadlay markii ugu horreysay ciidamadii qaranka ee lagu xasuuqay ama dilwadareedka lagu geystay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si kulul uga hadlay ciidamada, isagoo wejigiisa ay ka muuqata caro xoogan, maadaama si weyn looga xumaaday arrintaasi. Taliya Odawaana uu yahay ninka indhaha shacabka Soomaaliyeed ay hayaan ama mas-uuliyiinta ay hayaan oo si weyn uga mid yahay, kadib markii ciidamada xoogga dalka halkaasi xasuuq lagu geystay, 7 askari ama 6 askari oo ka tirsaneed ciidamada xoogga dalkana halkaasi lagu dilay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ka qayb galay tacsida ama gabagabada tacsida halkaasi lagu dhigaya askartan xoogga dalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii maalintii shalay ahayd ama maalmo ka hor halkaasi lagu aasay. Odowaa Yuusuf Raage halkaas khudbada uu ka jeediyey waxa uu ka qayb galay ama kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya Buraale, iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa caro xoogan isagoo ka muuqanta wuxuu markii ugu horreysay si xoogan uga hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay falka dhacay, wuxuuna sidoo kale sheegay in laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku raad joogaan xubnihii dilkaasi ka dambeeyey, cadaaladdan ay kasoo hor muuqan doonaan hay-adaha amnigu markay gacanta kusoo dhigaan. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray Odowaa Yuusuf Raage inaan tahay wax aan loo dul qaadan karin dhibaatada loo geysanayo askarta, oo sheegay in dhiigooda uu ku baxay in halkaasi xor ay noqoto, islamarkaana isku socodka deegaanadaasi oo noqdo mid amniga, islamarkaana ciidamadii halkaasi amniga ka dhigay kuwii hore ugu dhintay marka laga reebo kuwii kalena ay noqdaan kuwo si beel ahaana loo beegsado.
Waxaan ka waafaqsanaa runtii oon ka tacsiyeynayaa, annaga iyo adinkuba aan isaga tacsiyeynaynaa askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda uu ku baxay sida micno darrada aheeday, dadka dembiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaashahuna ay sida dulmiga ah ay ku dhibaateeyeen. Runtii aad iyo aad aan uga tacsiyeynaynaa, adinkana waa idinkaga tacsiyeynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Dabcan taas jawaabteeda iyo sida laga waxa muxuu ahay tallaabada ka dambay doonta way socotaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynayaa. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay-adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay yidhi. Meel fiicanayna maray haddana.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta kasii hadlayay, waxuu dhanka kale ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee caasimadda u ah. Wuxuuna sheegay in magaalada Beledweyne ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo bulshada ka qarsoon iyo sidoo kale kuwa gudahana ay si weyn u dareemaan. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta amni xumada amni oo ku sheegay amni darro ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay wax aan la aqbali karin, isagoona shacabka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale laamaha amniga uu baaqay in arrinta ay wax ka bedelaan. Wuxuu sidoo kale wax aan la aqbali karin ku tilmaamay isbaarooyinka yaala gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Waxa uu sheegay in dhiig badan uu ku baxay xornimada deegaanadaasi, bulshada gobolka Hiiraan ay ahaayeen kuwii lafdhabarku u ahaa dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalkana garab siiyey. Wuxuuna sheegay in maanta ay weji xumo ku tahay iyo sidoo kale waxaan la aqbali karin in isbaaro la dhigo halkii laga wareejiyey isbaaradii kooxda Al-Shabaab.
Magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan waxaad ogeedeen halgankii la galay iyo la dagaalanka argagixisada qaybta muhiimka aheed uu ku lahaa. Especially waxaad ogeedeen magaalada Beledweyne dib u xuraynta dalkan iyo dagaalkii dhacay meesha ay ugu jirta, hadday noqon laheeda kacdoonka bulshada, hadday noqon laheeda hay-adihii amniga oo ka shaqaynayay qorshaynta iyo wadista dagaalkii nimankan argagixisada lagula jira oo ay bays u aheeda dhinac walba. Waxay aheeday xaruntii laga hagaayay dagaalkii ku socda argagixisada qayb ka mid a xarumihii ugu waaweynaayey xarun ka mid a ayay aheeday. Maantay marka in magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno, nasiib darro inteer leego. Sidaasoo kale wadooyinkii shalay Aan dhiigga iyo nafta wiilasha Soomaaliyeed, kuwa ciidana iyo kuwii deegaankaba aan ku xurayn. Maanta beddelkeedii meeshii aan furaynay waddooyinkii xirnaa, meeshii aan ka wareejinayna nimankii arxanlaawayaasha ahaa, beddelkeeda inay maanta isbaara taallana, ayadana nasiib darre inteeda la eg, wax la aqbali karana maaha. Shala wixii dhiiggu ugu baxaya oo wax qof bini aadan bixisa waxa ugu qaalisan oo ah nafta bini aadanka ay ugu bixaysa waxay aheeday dadku inay ku maraan si xurriyada, waddooyinku inay furmaan, maciishadu inay dhacdo.